Hore waxaa loo yidhi arigu shubushubada kama ilbaxo. Odaygana caawa dhan sugaynay. Ha ila dhegeyso hadalka, xagga dambaan u dhiganaya.
American involvement in World War I lasted 1 year, 7 months, and 5 days.
America dagaalkii labaad adduunka, koobaada adduunka, waxay ku jirtay 1 sano iyo 7 bilood iyo 5 cishay ku jirtay dagaalkii koobaada adduunka.
World War II
Dagaalkii labaad adduunkana waxay ku jirtay
lasted for 3 years, 8 months, and 20
3 years 8 months, 4 sano iyo 8 bilood iyo 5 cisho ayay ku jirtay dagaalkii labaad ee adduunka Maraykanku.
5 days. The Korean War lasted for 3 years, 1 month,
Korean Warkiina wuxuu socday 3 years 1 month, 3 sano iyo hal bil
and 2 days.
iyo 2 cisho.
The Vietnam War lasted
Vietnam Warna wuxuu socday
for 19 years,
19 sano,
5 months, and 29 days.
iyo 5 bilood iyo 19 cishuu socday dagaalkii Vietnamna.
Iraq went on
Dagaalkii Ciraaqna wuxuu socday, Maraykanow, shacabka Maraykanow, dagaalkii Ciraaqna wuxuu socday
for 8 years, 8 months, and 28
8 years 8 months, 8 sano iyo 8 bilood iyo 28 cishuu socday.
days. We are in this military operations so powerful, so brilliant against one of the most powerful countries
Hawshan iminka waxaynu wadnaa inagoo dee awood leh oo khatar ah
for 32 days.
32 cisho keliya wadnaa buuri. Markaa wake up, fari kama qodna.
And the country has been eviscerated and essentially is really no longer a threat. They
Waxa weeye waxa laala wixii threat iyo halkaa ka imanaya cabsi waanu daminay.
were the bully of the Middle East, but they're the bully no longer. This is a true investment in your
Tani waa maalgashi rasmi aad maalgashanaysaan carruurtiina iyo mustaqbalkiina
children and your grandchildren's future.
iyo carruurta awowgoo noqon doontaan.
The whole world is watching and they can't believe the power, strength, and brilliance.
Adduunka o dhan wuu daawanayaa.
They just can't believe what they're seeing. They
Adduunku waxa meesha ka dhacay ma rumaysan kara ayaanu samaynayna haddaynu Maraykan nahay.
Leave it to your imagination, but they can't believe what they're seeing. The brilliance of the United States
Maraykan wacdarihiisa khayaaligaaga uga tag, yacni ma sawiran karaysa wax Maraykan samaynayo
military.
dhinaca militariga.
Tonight, every American can look forward to a day when we are
Qof waloo Maraykaniba ha eego waxaanu samaynayno.
finally free from the wickedness of Iranian aggression and the specter of nuclear blackmail.
Waxaa laala wixii la odhan jiray Iranian baa Iiraan baa saasay iyo nuclearkeedii waanu soo gabagabeynaynaa.
Because of the actions we have taken, we are on the cusp of ending Iran's sinister threat to America
Hawshan aan wadnaa waa soo afjarista khatarta Iiraan ku tahay Maraykan
and the world. And I'll tell you, the world is watching. And when
Adduunkuna wuu daawanaya.
we do, when it's all over, the United States will be safer, stronger, more
Markaan hawshan dhammayno, Maraykan wuxuu noqon doonaa mid ka ammaan badan sidan oo ka barwaaqo badan
prosperous, and greater than it has ever been before.
weligii iyo allihii siduu ahaaba.
May God bless the men
Okay, qodobkan waxaan usoo qaatay waa qodobkii ugu muhiimsanaa meesha waxaa ku jiray munaadarayaal. Halkan waxaa ka cad oo aanu muran ku jirin ninkaa Trump inuu sheegay inuu hal darbad rabo inuu ku dhufto Iiraan uu kadibna dagaalka soo gebagabeeyo. Hal option buu hordhigo, wuxuu inay qaadato nabad iyo inay deal qaado ayuunbaa ka xigta inaan darbaddaa ku dhufto. Marka caawa waxa muran beele dagaal baa istaagaya iyo dagaal baa lasoo gebagabeynaya iyo waa wuxuu ku shubay shidaal cusub, wuxuu ku shubay dee hadalkiisa ka dhaysanaysa waxaas hadal wuxuu soo tiri waa shidaal cusub. Hadalkuna waa inta ugu dambaysa, intii ugu dambaysa nafta lahayd baa idiin soo qaada. Wixii hore o dhani waa naanadiisii hore. Isku soo wada duuduub, Trump darbadii waa ka diyaar. Iiraan darbaddaa ma ka gabatay oo nabadgelyadii saxiixa qaadatay? Hadday noqon weyday, ha waa ku dhufanaya, adduunkuna way daawanaya. Halka kala soco wararka ugu dambeya Maxamed Kursi Media. Anugu warka hal mar baan kuu dhiibaa, waxba 5 cisho, 6 cisho iyo 7 cishiyo, no, no, one time bungus ku qaado. Aadad baan ku salaamaya, waa inoo berri insha Allah bimillah alkariim.